Madasha samata bixinta mucaaradka ayaa ka hadashay go'aankii xalay ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa jaangoynta gogol wadatashi oo qaran, taasoo magaalada Muqdisho ka furmi doonta 1da bisha labaad ee inagu soo aadan. Xoghayaha madasha samata bixinta mucaaradka, Doctor Maxamed Aadan Koofi, ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook uga falceliyey go'aankii xalay ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa jaangoynta gogol wadatashi oo qaran, taasoo lagu baaqay inay kasoo qayb galaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Doctor Koofi ayaa qoraalkiisu wuxuu u dhignaa sida tan: Maanta waa 20-ka Janaayo, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu maalmahan ka arrinsan doonaa xaaladda dalka, midnimada iyo samata bixinta qaranka. Goluhu wuxuu soo bandhigi doonaa qorshe howleed siyaasadeed oo lagu badbaadinayo dowladnimada, wuxuuna diyaar u yahay cid kasta oo kala doodeysa ama ra'yi kala haysata. Muwaadin, maanta ayuu kuu baahan yahay qarankaagu ee ha ku habsaamin doodaha aan daacadda laga ahayn iyo ismoodsiiska hoggaanada fashilmay, ayuu kusoo gabagabeeyey Doctor Maxamed Aadan Koofi qoraalkii uu uga falcelinayay gogashii xalay ay ku dhawaaqday xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona muddeysay gogoshaasi una qorsheysay in 1da bisha Febraayo ee nagu soo foolday magaalada Muqdisho ay ka furmato. Sidoo kalena wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa loo xilsaaray qabanqaabada gogoshaasi. Golaha Mustaqbalka ayaana loogu baaqay in ay kasoo qayb galaan. Haddaba madasha samata bixinta mucaaradka ayaa saluugtay go'aankii xalay kasoo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Wargelin muhiim ah. Bisha Febraayo waxaa isbitaalka taqusiga ah Muqdisho imaanaya dhakhaatiir khubaraha u dhashay dalka Hindiya. 5ta Febraayo waxaa imaanaya Doctor Kushal Ible, khabiir qallimada neerfaha kana shaqeeya Apollo Hospital Hindiya. 8da Febraayo, Doctor Runa Ajaria, khabiir daaweynta cudurrada haweenka iyo dhalmalaanta. Sidoo kale waxaa isla 8da Febraayo imaanaya Doctor Navin Chandra, khabiir kelyaha iyo kaadi mareenka. Waxay bixinayaan la talin, baaritaan, daaweyn iyo qallimo.